Saddex qofoodna gaajay u dhinteen, laba ka midana dharagay u dhinteen, aabbihiina waa cidlo.
Jacaylka waxaan aragnaa lamaano badan oo jacayl ku dhex dhintay dhexdooda, ayagoo isjecel, israba, duruufo nololeed ay kala dhaqaajiyeen, haba ugu badnaato duruufaha dhaqaalaha.
Qofka markuu qofka qaali u yahay, lacagta agtiisa waxba kama ah.
Jacaylku dhalinyaro ma noqdo, lamaanaha ayaa dhalinyaro noqda.
Qofka adiga kuu soo go-ayo, gabadha adiga kuu soo go'dayo, dad adiga kaala sheekaysato oo aad og tahay inay adiga daacad ku tahayna, shilin aad siisid, 1000 ha ahaado ama 10,000 ha ahaadee, inaad ku hadashida qalada.
Gabadha waxa ugu wanaagsan ninkeeda ku ilaashan karta waxay tahay, shayga ugu horeeya lamaanuhu ku wada noolaadaan waa is ixtiraam. Ninka markuu gabar xulanayo muxuu ka eegaa, muxuu ku doortaa? Jacaylka waxaan aragnaa lamaano badan oo jacayl ku dhex dhintay dhexdooda, ayagoo isjecel, israba, duruufo nololeed ay kala dhaqaajiyeen, haba ugu badnaato duruufaha dhaqaalaha.
Waa gartay.
Inkastoo mararka qaar aan aragno inay kala duwanaanshaha jinsiyadaha Soomaalida dhexdeeda ee uu kala geeyo. Marka mar walba waxaan dhihi karnaa waa geeridii unbuu weli daba socdaa. Haddii labada qof oo isjecel la iskugu diido qoys ahaan, jacaylkii wuu dhintay.
Waa gartay.
Hadday ku kala tagaan Dhaqaale xumo, jacaylkii wuu dhintay.
Dhaqaale.
Haddii midkood uu maarmo, uu helo qof ka qurux badan oo wax kale uu raaco, jacaylkii wuu dhintay.
Waa gartay.
Marka jacaylku waa noolahaas duqa ah. Markiisa horeba asagoo duq ah ayaa la aas aasaa. Haddii aan laga gaarsiin duqaasaytu intuu indhaha kala hayo, intay lamaanaha isguursadaan ee mawado iyo naxariis iyo maxay ixtiraam isku dhaqi weeyaan, intay guri yeeshtaan ka faa'iideysan waaya, intuu indhaha kala hayo, hadduu indhaha isku qabto uu geeriyoodo, dee waa 100 jirkiyo labadii qofna waxaa ku dhacay darxumo iyo daray inay kala tagaan.
Bilowgiisaba waxaa leedahay waa 50-50.
Haa, waa oday waayeelo meel iska fadhiya.
Waa gartay.
Laakiin lamaanaha ayaa maxay ahayd qurxiya, dhalinyaro ka dhiga, waraabiya, cunto siiya, kor usoo qaada. Laakiin lamaanaha mid ka mid a hadduu dayaco ama labadaba ay dayacaan, odaygaas 100 jirka wuxuu kusii noolaanaya ma jirto oo wuu ka geeriyoodaa.
Laakiin mar uu dhalinyaro noqdaa jirta, mise leedahay? Mise leedahay?
Jacaylku dhalinyaro ma noqdo, lamaanaha ayaa dhalinyaro noqda, ama da-doodaa weynaata ama waxay noqdaan dad yaryar.
Siday ahaadaan, laakiin la noqdaa soomaha isaga.
Markay yaryar yihiin way waraabiyaan, cuntay siiyaan. Waxa weeyaan waraabkii cuntadana waxay tahay naxariista, erayada macaan, isu soo dhawaanshaha, wanaagga, isu samafalka, kalgacaylka, kalsoonida la isa siiyo ayaa waxay ka dhigtaa noolihii in risaqad la siiyey oo la dhaqay oo isbitaal la geeyey oo la dabiibayo baa hadday timaado, yacni noolihii in la dhaqaaleyn waayo, isagiina wuu iloobay, iyadina ay ilowday. Awalba qof waayeel uu ahaa oo gaboobay, deetana wuxuu bilaabaa inuu dhinto. Aakhirkiisana waxaa imaanaysa inuu labadii intuu ku dhex geeriyoodo ay kala danaystaan.
Dhinaca kale, lacagta waxaa sheegtay inay tahay 4 jir u baahan korriino badan.
Nolosha sideedaba markii lagu dhalaba aasaaska waxay la socotaa lacag. Waxbaad baranaysaa, lacag baa lagu bixiyaa. Dhar baa xirataa, lacag baa lagu bixiyaa. Bareeg baa u baahan tahay, iskuul baa tagtaa, 25 senti ha lagu tuuro haddii la rabo, waa lacag. Markaad berri waxbarashadaas dhamaysatid, aad yaro kortid, faamiliga waxay ku leeyihiin isku tasho, isku filnow, ilaahumaa soo shaxaadid, wax unbaad helaysaa. Marka lacagtii waa aasaaskii, saasay kusoo bilaabatay.
Waa gartay.
Waaba kula dhalatayba, way soo bilaabatay. So marka lacagta adigiibaa business sameynayo ama qof baa u shaqeynaysaa oo bishan wuxuu ku siinayaa $200, bisha dambe afar buu kaaga dhigayaa. Lacagtii way kortay. Markaa adigii markaa 400 qaar ka mida meel ku xanaanisay, business baa ku samaystay, waad ku baxday oo waxyaabo kalaad ku qabsatay. Anyways, noloshaadii ayaa ku hormarisay. Marka maanta haddaa haysatay $100, beri 300 baa haystaa. Beri haddaa 300 haysatana, saa dambe $1000 baa helaysaa. So marka lacagtii waxay noqonaysaa ilmihii yaraa ee la korinayay.
Waa dadaashay. ee koriin ku baahan.
Dee lacagta qofku wuxuu ugu dadaala, horta qof waliba uu u baahan yahay inuu lacag sameeyo.
Waa gartay.
So marka inay qofka dadaalana waxay ku xiran tahay sida isaga uu rabo beri toole inuu noqdo. Haddaad doonaysid inaad noqotid milyaneer ka kaaftoomay bini aadinka kale, de waa inaa ilmahaaga 4 jirka ahaa ee lacagta kusoo bilowday 25-ka sinti aad korisidoo dhaqdhaqaaq samaysid si aad horumar u samaysid. Laakiin haddaad doonaysid dee inaa hooyadaa daba fadhisid, ma noolaan kartid oo berina gabadhaa jeceshaa waxaad kaga tegaysaa lacag ma haysto.